Waxa ay ahayd riyo adag in si fudud loo rumeeyo, waxaana ku horgudbanaa caqabado waaweyn in la gaaro guushan, taasi oo ah in diyaaraddii ugu horreysay oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed ay ka shaqo bilowdo Muqdisho. 29-kii bishii Juun ee sanadkan ayaa si rasmi ah loo daafuray diyaaraddan oo noqonaysa tii ugu horreysay oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Premier Airline waa diyaarad noocii ugu dambeeyey oo casri ah. Waxa ay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee ka soo degtay iyadoo uu ku xadhan yahay sumadda calankeenna buluuga ah, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan. Axmed Diini Cali waa milkiilaha diyaaraddan. Waxa uu ka hadlayaa fikradda ka dambaysa in markii ugu horreysay diyaarad ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed ay ka shaqa bilowdo dalka.
Fikraddaas waxay ku timid in dalku horumarada uu sameynayo ayaa horta sabab u ah in la abuuro shirkad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed leeyihiin, calanka Soomaaliyeed ka muuqdo. Marka horumarada dalku sameynayo ama aviationku sameynayo ayaa sabab u ah arrintan, sababtoo hore umaysan jirin diyaarad dalka gudihiisa iyo banaankiisa. Waxaa laga isticmaali jiray diyaarada calamo wadamo kale wato, registration wadamo kale wato. Sidaas darteed horumarada la sameynayo ayaa saamaxay in shirkaddan la abuuro, laga hirgeliyo, aan dhaho diyaaraddan in laga diiwaan geliyo dalka Soomaaliyeed, registrationka iyo calanka ay qaadataa.
Diyaaraddan waxay kaga duwan tahay diyaaradaha kale. Waxaa la siiyey laysin Soomaali ah, waxay wadataa taarga Soomaaliyeed, waxaana ka shaqaynaya duuliyayaal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed. Hadda waxay duulimaadkeeda ka bilowday Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaana mustaqbalku yahay inay u duusho dalalka kale ee caalamka.
Premier waxay kaga duwan tahay diyaaradaha kale inay hormuud u noqotay, kuna dhiiratay, kuna guuleysatay inay diyaarad jet ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa isaga gooshi doonto haddii la dhammaystiro arrimaha qabyada oo civil aviationka auditka aan marsiino, oo dadaal badan aan ugu jirno, ganacsada Soomaalida ay ugu jirto, horena usoo gelisay dadaal, haddana ay dadaalkii uu socdo. Markay dhammaystiranto waxay noqon doontaa diyaaradda ugu horeyso oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa calanka Soomaaliyeed, haddii Alla idmo, calaamad u noqoto ummadda Soomaaliyeed, iyadoo calanka Soomaaliyeed wadato. Tii ugu horeysana inay noqoto ayaan rajay doonaa, oo arrintaas sida aan ugu bilowna aan maaragta ugu guuleysanay, waana dadaali doonaa insha Allahu. Horduulimaadka Premier Airlines waxay ka shaqeysaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Si guud markaan uga hadlo, Premier Airlines waxay ku shaqeysaa ilaa ma afar diyaaradood oo jet ah iyo diyaarada propeller waddanka gudihiisa ka shaqeeyo. Waxay ka shaqeysaa Kenya, South Sudan iyo Soomaaliya. Diyaaraddan kusoo korortana waxay ka shaqey doontaa meelaha kuwa ka shaqeeyaan iyo meelaha kasii fogba, haddii Ilaahay idmo.
Axmed Diini Cali ayaa fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo bahda duulimaadka dalka, waxaan ugu baaqay in ay iska kaashadaan horumarka duulimaadka dalkeenna.
Dowladda fariintan u dirayo waxay tahay, dowladdu waxaa weeyaan dadka horumarkiisa dowladda ka shaqeyn karto, dowladda horumarkeedana dadkaa ka shaqeyn karo. Marka dowladdu in ay u istaagto, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leeyahay sectorkan aviationku waa sector weyn, waa sector macno leh, waa sectorka qaada calamka qaarad ka qaarad isaga gudbiyo. Marka sectorkan ishaa ku hayaano, civil aviationka ishaa ku hayaano, horumarkiisa maarata ku garab istaageen. Iyo wasaaradda gaadiidka na sidaasoo kale waxaan leeyahay, iyadaa u wakiilaha dowladda dhexo, marka inay iyaduna saasoo kale u istaagto, ay ka masayrto dadkay shala soo dhaweynayeen, dowladdoodii ay hor joogto. Sidaasoo kale dowladdu inay horkacdo dadka Soomaaliyeed ayaan dowladda usoo jeedinaynaa.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.